Dhaqdhaqaaqa qofka biniaadanka waa dhiirigelinta qofka kale ee agtaada jooga. Haddii qof caajislow ah uu agtaada joogo, adigana had iyo jeer caajiska kaama dhammaanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inile البيت بيتكم والبنت بنتكم. See tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka waram? Annaga waa ladana, waxaan hargabheen waa ka fiicannahay. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Iisoo dhadhawaada ayna leeyahay gabdhahayga meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada rootiinkeena maanta. Halkan waxaa iiga soo baxay boosta aan dalbay, bol.com aan ka dalbaday. Adiga haddaa 4 habeen, 5 habeen ka hor ayaa maaragtay abaymay rajo ilaa kheyr badan hasiiya Muniira maaragtay aan Snapka aan ka wada maaragtay hadlayna, waxay ii sheegtay Manuka honey, yacni meesa ayaantan aad iiga xanuunsanayd. Meese yaraa waxaa ku dhacay cabeeb, waxaa ku dhacay hargab, waxaa ku dhacay adduun oo dhan. Marka malabkan ayay igu tiri aada u fiican yahay, ilmaha waa la siiyaa. Si hadda waxaan ku yiri maasha Allah, hadda 2 maalmooda hadda siinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afka xatii maaragtay afka xoogaa yar loogu tiro intaasaa ku filan. Wax badan maba cabaayaan, way diidayaan, laakiinse wax haddii afka loogu tiro waa waxa waaye waa iska qaadanaya, laana meecaan ma taqaano malab malab waxaas ma taqaano. Marka maasha Allah, saabuunta yaristana waxay ahayd kadooyay ahayd, way ku dhex jirtay saabuun yar ay ku dhex jirtay ahayd, laanu ani malabka kale oo caadiga ilmaha ma siiyo, laakiin kan organic waayo igu tira abaayo Manuka honeygan. Mar walba waa maqli jiray, laakiin weligay ma soo gadanin. Halkaa waxaa ii yaala vitaminka aan cuno. Aniga vitamins badan ma cuno, dadka 100-ka vitamins ku cuna mihi. Hadda hal nooc keliya iga dhiman oo maaragtay multivitamina hadda iga dhiman oo hooyada ah. Kan fitamiinkan ashwagandhaga waxaa isagoo budo ah oo maaragtay ay dadku isticmaalaan, laakiin aniga isagoo kaniina ayaan isticmaalaa. Ashwagandha ayaa la dhahaa, ashwagandha. Soo ma jeedaan? Stress support ayaa ku qoran. Maasha Allah, xanuuno badan u fiicaya maskaxda ah, waxyaalo badan oo maskaxda ku dhaco u fiicaya. Kaa kale haddaan haystana waa vitamin D, vitamin D iyo calcium isku jira, ama D iyo calcium isku jira waaye. Kan cadaanka ah kaas hadda isticmaalayo waxaan ka dalbaday China ka dalbaday vitamin D gaas, laana xoogaa awood buu leeyahay, ma fahanteen? Xoogaa kale waa ka awood badan yahay. Kan ashwagandhan waxaan ka dalbaday bol.com aan ka dalbaday, oo maarata keeni kartaan, capsule oo kale waaye. Maalintii hal xaba hadaa cuntay is enough, way kugu filan tahay. Waa taasaa, screenshot ka qaata. Ilmihiyaa joogo, maanta waa weekendi ka qaylada iyo waxaas ka raali noqda, waa ujeedaan. Insha Allah ka qaado vitamin D, waxbaa isku mashquulini, laakiin kan kale waxaa ka qaadataa screenshot ka qaada. Vitamin D-ga ma fahmi karti laano af Chinese ku qoran, laakiin tan kale aaday u fiican tahay, ma fahanteena? Ashwagandha si fiican haddaad u isticmaashid wax badanaa ka dareemeysaa. Waxaan tegay Actionkaa tegay asxaabey. Actionka haddaa tegay waxaan soo iibiyey caagadahana ujeedaan oo ah maaragtay talaagada ayaa ku organisanaysaa. Maasha Allah, waa lasoo hadda raqiisaan kusoo gatay. Waxaan u malaynayaa saddexdii xabo inaan 5 euro kusoo gatay. Marka kale way ka qaalisan yihiin. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii meesha qudaarta iska dhex dhigi lahayd maaragtay, ama alaabta iska dhex dhigi lahayd, muraayada oo maaragtay talaagada kuu saaran oo muraayada mar walba kaa wasaqoobi lahayd, alaabtan talaagada dhex gashanaysaa, alaabaha u baahanta dhan waa duldul saaranaysaa. Teeda kale aan waxyaalaha sirta aynii sheegaya, markaan waxyaalahan kala soo gadanayo aan wax ku organisanayo, hal mar ma tago, ma soo gato, Actionkan kasoo gada. Hadda kuwaan ani waxaan sameeyaa, maanta kalaan tagaa, saddex xabaan soo gataa, jeebkayaan ku xisaabtamaa, ma fahantay? Laana qorshahayga maanta maha inaan lix xaba soo gato, soo maahan? Waxaan tegayaa dukaankaan tegayaa, saddexaan soo gadanayaa. Maalin kale u noqonaa dukaanka, meeqa iga dhiman? Laba iga dhiman, labadii aan soo gadanaya. Okay, saasa aniga aan sameeyaa, hal mar wax ma soo wada gado. Waa dhaqdhaqaynaa kabacdi, saa ujeedaan, waa nadiifinaynaa, waa dhaqaynaa, waa tirtiraynaa, laana wax dukaan laga soo gaday saa looma deyn kara, ma fahanteen? Waa inaad iska dhaqdi oo iska tirtirtid oo iska hagaajisid. Laba dhuudhuuban hadda, kuwaan dhuudhuuban way dhameeyeen, labadaas xaba bis aan kasoo helay, ma fahantay? Actionka haddaa labada xaba kasoo tagin waa la qaadanaa, soomaan? Labada xaba waa soo qaatay. Tripka dambe haddaan u tago Actionka mar walba wuu soo celceliya, alaabta kuu keenaa, dhag waa kasoo gadanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Actionka dadaa waxay moodaya waxa yaal inuu raqiis yahay oo yasa oo ku dhahaya Action, Action, Action ay kuleeyihin, laakiin Action, Action walaahi maxaa dukaamada kule hadda lamid yahay, ma fahantay? Wax raqiisa Action ma jiraan, wax walba waa qaali. Saa ujeedaan, waa kaasaa la saasaan maaragtay. Talaagadaada qiyaasteedana waa inaad taqaanaa oo aad iska soo gadanin. Marka Actionka laisla ogaada asxaabta. Actionka maasha Allah tabaaraka Allah wax badan ka anfacaya. Hadda aniga adeeg badan iima yaalo, adeegii iska yaalay unbaa baan iskaga gurtay.
Maasha Allah. Haddii laakiin adeega marka lasoo wada iibiyo, kaaliska aran ku dheh, adduunkaas dhan qurux buu noqonaya, maasha Allah. Caruurta iyo khaartiyadoodii iyo gaartiyadoodii iyo waxyaala yaryar ay cunaayeen iyo waxyaalahaas maaragtay aan ugu riday. Halkaas caanayaashii aan ku ritay, caanayaal kale iyo waxyaalo kale kama maqan, laakiin adi wixii hadda ii yaalaan ku gurguray, insha Allah. Inta badan ma jirta ani talaagada inay buuxdo, wax ka buuxaan ma jecli. Dukaanka waa ii dhow yahay, soo ma? Wiigi hal mar waxaan iska soo adeegtaa, hal maraa caanaha iyo rootiga iyo yogurtiga ilmaha, caanaha garoorka iyo waxyaalaha iyo fruitiska iyo aan iska soo iibsadaa suuqa maaragtay maaragada oo maalmaalin la furo, Sabtida iyo Arbacadana marmaraan tagaa, qudaartaan kasoo gataa. Marka maasha Allah tabaarakallah, talaagadeeni waa taasaa. Wax badan male, buuq male, qeelo male, yaa shuq iyo shaq male. Ukunteena kaas noogu jirta, kaale iska arag, nadiifay noo tahay. Yacni nidaamka wax markaa nidaamsatid, adigoo dhan waxaad noqonaysaa shaxshaxaa noqonaysaa, kaale iska aragaa noqonaysaa, ma fahanteen? Meese yarna waa iga xanuunsan tahay, anagoo dhan iska hargebaysan, laakiin meeso hadda muddo wiig way xanuunsan tahay. Bal iigu soo duceeya gabadha habrarta u tihiin. Qaybta kalena waa taasaa hilibkeeni, maasha Allah. Xataa maxaan ku irahdaa, calooley waa ku jirtaan ku dhahay meeshaas, asxaabey, maasha Allah. Markii ay darooqarka uu ku yaalo ama qalajiska uu ku yaalo, ma oranayso bustaha samarkaan dhaqaya iyo waa waxaan dhihi jiray, alla samarka haddii la gaaraan bustayaasha dhaqaya, samarka qoraxdan ka faa'iidaysto. Hadda bustahayga weynaayaa wasaq ah. Waxaan sameynaya waa kala furay, laba qeyb aan ka dhigay. Talaaga khasaaladan gelinaa, laba mar khasaalada gelinaa, saabuuntiisa caraftiisaan ku shubaya, haddana qalajiskan laba mar gelinaa, caawa waaba lagu seexanayaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan usoo baxay, asxaabi, qadadii usoo baxay. Meeshaan hilibaan soo saarsaday, hilib lo-aad weeyaan, maasha Allah. Waa soo shiilay, biyihii oo dhan aan kasoo qalajiyey. Hilibka lo-da xoogaa sibuu u shiirshiiraa, waa soo qalajiyey. Kabacdi markaan soo qalajiyey uu soo bislaaday, waxaan ku shubay laba xaboo yaanyaan ku shubay. Qada yaroo waxaan karsanaynaa, insha Allah, bariiskeenii oo maaragtay isku dhex kariska ahaa oo yaa si khataraan u kariyaa inoo karinaya, maasha Allah, ka heli doontaan. In yaroo saliidaan kusoo shubay, dhacdhacaan kusoo siiyey, waa isla shiilanto ujeedaan. Bas yaanyadii iyo waxaa isla shiilmay iyo hilibkii isla shiilmay iyo saliidii. Waxaan ku darayaa wax yaroo caraf carafaan ku dari doonaa, xawaajiyaasha wixii adig guriga ku yaalo, wixii carafa ku dar, toon, xawaaji, barbarooni shiidan, kabsarta shiidan, wax walba ku yaalo. Kabacdi digsi kalaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay basal iyo baradho iyo karoota isku soo shiilay. Basashan iyo baradhadan iyo karootadan si yaryar oo afar geesaan usoo jarjaray, waa ujeedaan soo maa? Ma raba inaan waqtiga iniga lumiyo. Waa taqaanaa, gabar walba way taqaanaa sida loo shiisho baradho iyo karooto, sida laiskugu shiilo. Kabacdi digsiga ma dhaqayno, laana waxa ku dhegan basashiyaa ku dhegtay salka, ma fahanteen? Waaba ka faa'iidaysiyaa la dhahaa. Biyo kululaan soo qaatay, biyihii kululaan digsiga ku shubay. Haddaan ku shubay kabsarta shiidana wax yar ku shubay, maaji yaraan wax yar ku shubaya, cusbo yaraan ku shubaya. Intaa markaan ku shubo, 3 galaas oo bariis ah oo ii dhaqnaa oo meel ii yaalo oo ii diyaarsanaa ayaan gebgeb ku siinaya, ma fahanteen? Afar xabo heelaan ku daray, heelka caraaf uu ka dhigaya, wax kale ma ku dareyno, ma fahanteen? Buuq dhan uma baahna bariiskan. Waa kaasa, waa soo dhaqna bariiskan. Ani bariisidii aan naloo keenayo oo Xaaji Lacag noo keenayo, bariiskii ugu xumaa bariiskan waaye, laana dhooqu noqonaya bariiskan. Basmatina waa ku qoran yahay, dhooqana wuu noqonaya. Weligay ma arag basmati oo dhooqa noqonaya kanka suko. Cusbadaan usoo fiiriyey, wax yaroo cusbaa ka dhinaa. Kadibna waa kaas hadda dhacdhac daboolkaa u dheereeyey. Cabaar kadib aa usoo noqday bariiskii, maasha Allah tabaaraka Allah, fagagagax wuu noo bislaaday. Waxaan sameynaa markaa xoogaa yar intuu huuraayo, waxaan sameynaa salarkii aan sii jarjaranaynaa. Ansalaato caadiya maaragtay aan jarjaraya, saa ujeedaan. Kabacdina waxaan sameynayaa ansalaatada, waxaan ku dari doonaa. Abaayooyin waxay soo weydiiyeen bahashan oo ansalaatada aan ku darsado, ani dhadhanaanka ansalaatada aan ku darsado. Abaayooyin ay soo weydiiyey, waxaa waa in tusi doonaa hadda. Screenshot ka qaata, waxaa ka heli doontaan meel walba, dukaan walba waa ka heli doontaan, ma fahanteen? Meel inan ka helin ma jirto. Ansalaatadii waa soo dhaqnay, waa soo diyaarinay. Waxaan haddan jarjarayaa, saa ujeedaanba, yaanyadii ama tamaada xabuub waxoogaa maaragtay aan xoog u bislaanin. Yaanyada maasha Allah aaday u fiican tahay. Ana ilmahayga waagi hore markaa yaanyada ku sameeyo may cuni jirin, yaanyada ceeriinka may cuni jirin, laakiin hadda way cunaan, maasha Allah. Yaanyada ceeriinkay cunaan, karootada ceeriinkay cunaan, maxaan ku rahdaa, qajaarkana way cunaan, qudaarta way cunaan. Hadda markii xoogaa waaweynaadeen waa cuneen, laakiin waagay yaryaraayeen waa layga diidi jiray, walaalayaalo, ma rabno, ma rabno. Haddana markii qudaarta la bisleeyo iyo markay ceeriinka tahay, markii la bisleeyo ma jecla, markay ceeriinka tahay jecel yihiin, ma fahanteen? Hadda sidii salarkan oo kale haddaan u sameeyo way jecel yihiin. Laakiin maalintaan layga cunin, mataqaanaa, maalintaan ku daro, maxaan ku rahdaa, zaytuun iyo maalintaan ku daro, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxyaalo kale laygama cunaayo. Waa tanaa salaada maksa la dhahaa. Koob baa kusoo shubaysaa, saliid saytuun ayaa ku daraysaa, Saliid saytuun lacag ku siinaysaa. Haddii aad rabtid biyana waa ku darsan kartaa. Saliid saytuunka iyo biyaha iskula dari kartaa haddii aad rabtid. Ani laakiin saliid saytuun beesaan ku daraysaa. Ujeedaan, waa isku soo walaaqaysaa. Marka alaabtan saladkaa loogu talagalay, uma baahnid liin dhanaan, uma baahnid cusbo, waxa u baahan tahay ma jirto. Okay, waaba loogu talagalo, maasha Allah. Snapchatka gabdha ay dhahay baa nala soo wadaag, yacni dukaan walba waa ka heli kartaan, maasha Allah. Aye dukaan waa ka heli kartaan. Saa ujeedaan, dhacaan kusoo siiyey, waa isdhexgelinaynaa. Marka kaal iska arag hadda khudaarta markaa saa ugu sameeya ilmaha, nin walba saxankiisa markaa u saara xogaagiisa bariiska ah, waa uu cunayaa, dhag uu siisanaya, wuu cunayaa. Saa ujeedaan, bariiskan waa kana, waa usoo noqonay. Waxaa rabnaa marka khudaartii horta waa soo fufujinaynaa, waa soo fufujinaynaa gudaha iyo waxaas kasoo fufujinaynaa. Ya waa soo fufujinay. Kabacdi waxaan sameynaynaa khudaartii oo dhanaan gab ku siinaynaa. Halkan waa basashii, baradhadii iyo karootadii aan isku soo shiilnoo bislaatay, soo maaha? Qaybta kalena waxaa noogu jiro hilibkii oo isagana shiilmay. Ilaah baan ku dhaartay inaada bariis dambe oo isku karisa oo laisku dhex walaaqo, laisku dhex kariya inaada cunayn. Hadda kadib kan unbaa isku ogaanaysaan. Bariiskan hadduu ku qancin waayo, soo maahan? Yaa commentiga horta soo tijaabi. Markaad soo tijaabisid kadibna waxaad tirahdaa, "Ruumi waa soo tijaabiya, bariiski macaan ma noqonin." Halkaan caano garooraan kusoo qasay, saladkii halkaasuu noo yaalaa. Kaal iska arag, wax naga maqan ma jirto. Alelehe, bisbaaska iyo mooskaa ka maqan, soo maa? Bisbaaska gurigeena saa loogama cuno, aniga odaygaa cuna, aniga odaygana, anigana cuntada appetite-ku ii furaa. Bisbaaska inta badan waa ka jejeestaa, appetite-ku xoog iigu furaa, ma fahanteen? Moosaan soo qaadanaynaa. Mooska aawe? War mooska aawe? Bariis Soomaali moos la-aan lama cuni karaa. Mooska aawe? War ciyaarta naga daa, mooskeena. Almuhiim, qaadadeyni waa taasaa, routinekeeni maanta, daily routinekeeni waa kaasaa. Videogan haddii aad ka heshid, sii share garee, asxaabtaada la wadaag, ana isoo dhiirigeli, walaashaan ahay. Commenti qurux badan iisoo qoor, meel fogna videoyaasheena geeya. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaa ku kulmi doonana, waxaa ini leeyahay aadaa u mahadsantiin. Waa arkaa commentiyadiina wada positive-ka ah, gabdhaha cusub ee nagu soo biiraya waa arkaa. Soo dhawaada ini leeyahay, gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawaada ini leeyahay. Mooskeena waa kaasaa. Waxaan ku leeyahay meel lagaa jecel yaa timide, haddaa halka ila soo gaartin, Ruumiye waa kula soo gaaray dheh. Bye bye, salaam.